Ninkii wuxuu dhahayba waa duuban tahay kulli, waa imaagay, waa naxay, waa ku naxay. War maxaa qaldan? Inuu baraankii ugu sameynaya umalaynayaba.
Haye.
Kadib dadkii meesha fadhiyo idaa la yaabay, gabadaa soo carartay, Shukri Kalkaliin la dhaho. Ck ninkaa iska soo tagay, Dayax, maxaa kaa qaldan? Dhahday ninka maxaa ku dhahay? Waa caytamay. Sheex uu gacanta ku hayay wuxuu dhahay hadduusa igoo dhaqaaq maaragtay uu bixi waayo. Sheex uu gacanta ku hayay oo wuxuu rabay inuu wejiga igaga shubo.
Haye.
Sheexiyaan ka gambaday, dibaa u baxay. Gabadhi markay uu ninkan dagaalka bilaabay dhexdeena waa ka baxday, caadiyow iisoo aadaba. Yacni qof adig ku sugaayey oo dagaal kuula sugaayo, markuu rabo inuu ku arko inuu dagaalamo ahaa isaga. Anna allehey Allah, ninka markuu isoo aaday uu caadi dagaalka u bilaabay, waxaan ku hadlaayana waa wada duuban yihiin kaamirada, asaga goobtiisa shaqadaa duubtay, dadkii banaanka fadhiyey ummadii kale waa duubeen. Dagaalkuu toos u bilaabay, yaddii uu bilaabay. Kulli waa laba nin oo maaragtay dagaalataan noqonay. Asaa dhaawac gaaraysaan dareemaya, arkaya afkiisa dhiigayay, raggii la socday afkiisa oo dhiigaya markaa arkeen, shan nin ay ugu soo galeen.
Haye.
Shantii iyo anigaa isqabanay. Kabacdi markaa arkay intay shan nin de oo baasha ay gaartay banaanka, dhinaca banaankaa soo aaday albaabka. Ninka askarigu wuxuu dhahay albaabka igu xir, ninka albaabka igu xir. Ninka askariga oo banaanka fadhiyana waa diiday oo nin maaragtay shan nin ay la dagaalayaan inuu albaab ku xiro, waxba albaabka iguma xiran. Albaabkan ka soo baxay, banaanka inay iga daba yimaadaanay rabeen anoo mooto raaci rabo. Dadkii banaanka ay garteen sii kemiya waa lagu soo kala cararay, ayagoo igu soo ordaayo rabo inay mar kale meesha maaragtay dagaal ku bilaabaan. Dadkii oo shacabka banaanka joogay markay ay garteen inay CK ah way baqeen, ay ku noqdeen. Sidaa mooto ku soo raacay. Hadda waxaa la ii sheegayaa in maaragtay uu ninkaasi dacwooday. Anigu life aan soo galay, ummadda Ilaahay saa ugu sheego inaan anigu nin dagaalamo ahayn, inaan anigu maaragtay dagaal iyo buuq jeclayn, in dhallinyaradan maaragtay TikToka joogtay dagaalka iyo waxaa buuq iyo waxaa inaan ahayn. Aniga ninkaas inaan caadi ugu tegay inaan timaha ka soo jarto, walaalkayo allahay oo asaga buuq iyo dagaalka bilaabay. Waxaasoo dhan kaamiradeedii ku caddahay oo memorygeyga ku jirtaa. Xitaa kaamiradeeda markii aniga baxay wuxuu rabay wiilka ii hayay iyo gabadha inuu ka dafo oo kaamirada la jajabiyo. Kaamirada saas marka u qaaday, wiilkii aniga ila socdaa ka qaaday. Ani wiil iyo gabadh bas ila socday. Ma garan.
Haye.
Marka saasay wax u dhaceen.
May haddaan naba qabta, alxamdulillah.
Haddana waa dacwada ninkaas waxaa
Ana waa naxa wadnihii anigoo shimba anoo iska faraxsanoo qur'aan ii socdo. Waxay ii soo qoreen dadkan waa shayaadiin, qur'aan baa naloo akrinaya. Wallah qur'aanka waa soo gabagabeyey, waa naxa kik wadnaha jiga iri. Waxaan u maleeyay adoo gaariyaa wadaan ku arkay, moogtahay meelaha kontaroolada waa la isku dilaa. Marka intaad kontaroolka fahmi weysa inaad dhaafto meel kontarool lagu toogtay, waxaas u malaynaya. Ee ani feeri waxaas waxba iga dhibi maayaan.
Maya, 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 maya.
Haddii shan boqol oo ninku feertaan, feer wax iga dhibayn, feer xuu kaa dhibaa?
War anigu fiira wax iga dhabi malihi. Asagiyabaa wax gaareen oo afkiisa dhiig socday. Aniga inay nimankaas fiira isku dhufano shanta nin maahane, wax wejigayga hadda oo garaafo oo maaragta muuqato male, laakiin asagibaa daanka in ay wax ka gaareen aan arkaayo oo afkiisa dhiigayo, laakiin uusan albaabka ka bixin. Asagibaa marka dacwo ku hormaray, saldhigga tegey. Marka anigu waxaan life soo galay ummad.
Haddaan wacaya asaga. Anaa hadda wacaya asaga. Wixii jira anaa xalinaya waxaas. Dacwo maaha, anaa xalinaya, anaa ka odayna arrintaas.
Maya, maya, aniga haddii aad hadda waxaan rabaa ba haddii la isoo waco lambarkayga la soo siiyo askarta inaan u tagaan ba rabaaba saldhigga. Anigu nin sharciga ka weyn maa, ma fahmino. Anaaba lugahayga ugu tegaya ba hadday isoo wacaan.
Haye waaye, haye, haye, thank you, haye brother, haye. Allah ku caafiya, haye. Isug aan Dayax wacaya. Qabtaa ii soo sheeg. Sii keeni waa la hadlay, wuxuu u yidhi ninkaa waxba uma qabin. Marka dagaalkaa gasho sax miyaa ma soo baranka barankaan ugu samaynaysid wadnaha la jarnina.
Waa nabar camal waa.
Abti abti ha dagaalami mar dambe, qof la dagaal iska dhaaf.
Hadda isbitaal joogaa.
Dadka ninkaan ciyaalka xaafadda waay.
Maaragtaa sharcigaa ku kala bixinaa, halkaasaan ku kala dhamaysan.
Yah, maya, waa asaga nin walaalkaa waa, asaga nin walaalkaa waaye. Hadda waa ila hadla, waa wacay. Wuxuu dhaha niyo wiilka aniga waa iska aaminsanaay, waxaan u malaya baranka inugu sameynaa, ma fahamta? Ha, marka adi kaamirada ka xanaaqday miyaa? Kaamirada ka xanaaqday miyaa adiga?
Hadda abti dad sheekaysanaya oo meelooda fadhiyo intuu qof u yimaado, hadduu anaga dee moogtahay yarkan waa kala hore isku dagaalmay, bloga issaarna waa kala harnay. Aniga am not fake person, ma aqaano qof aanan ma taqaannaa.
Horta hal mar noo imow, taageerayaasha ku rabaan, hal mar noo imow, 2 daqiiqa aan taageerayaasha ala heshiid, noo imow hal mar.
Waxay dhakhtar al joogaa, waxay isug waa soo dhawaana.
Haye. Haye.
Noo imaw, noo imaw, haa, noo imaw.
Maya, Daahir ala hadasho waa ogahay, waa jooga markaa la hadlaysay si kale noo imaado waa.
Waryaa cabtooyaa tiin kulligiin, kulligiin.
Hee.
Caawa dhan baan wareysanayay CK, waan la maqlayay.
Waa maqlaay Markaa wareysanaysa.
Anigana taleefona nafta la igaga qaaday.
Waa ilowdeenba. Ani waxaa la yaabanahay maskaxdiina.
Maya, Daaro, adag maya Adag si fuda u fahanta, dhegeyso.
Caawa dhan wareysanay.
Ma hadlaa, Daahiro, ma hadlaa?
Fiiri, CK waa imaana labadooda is ag fariis.
Cabtooyaa tahay. Cabtooy, cabtooyaa tahay baaya mi maqleehin codkee Maqleeyaysaa?
Cabtooy. Cabtooy oo dhan boqolkaagaba waxa soo gala waa cabtooy, qof caafimaad qaba maa boqolkaaga soo gala.
Waa wada cabtooy haa, waa wada cabtooy haa, wada cabtooy.
Anoo sheegaayo.
Ani iga reeb, ani iga reeb.
Daahir labadooda isla keen CK waa isla keen labadooda.
Maxaa anaga ku cabnaa anaga?
Ilaah baan ka cabsanaynaa mise ka baqaynaa? War
Wallaahi bilaahi watallaahi, cabtooy hadday noqoto qolka.
Horta waxaad ii sheegtaan, intaanan muuqaaladan falanqayntooda aanan gelin, Daahir Calasow Dayax Dalnuurshe xagguu abti ugu noqday? Bal su-aashaas dadka inaan weydiiyo horta aad baan u jeclaa. Kow waa mideeda labaadee, horto ninkii Dayax Dalnuurshaha iyo CK laba ragoo dirirtay, horta wax laga falanqeeya meesha ma taalo, laakiin waxyaabaha dhaqan xeer Soomaaliyeed iyo xeer Islaam aanan ahayn oo uu ku dhaqmay ninka loo yaqaano Dayax Dalnuurshe ayaan doonayaa horta inaan dul istaago. Kow waa midda koowaade, nin rag ah oo weliba markaa ayada ah muxuu ahaaye, 100% aan dhihi karo waa nin si walbo xitaa aad isku qabataan, yani aanan mudnayn inaad gurigaaga aad ku dulmisaa. Nin kuu soo hoyday, adiga kuu yimid, gurigaaga kugu imaaday, waa xaaraam calayk. Dhaqan Islaam xitaa mid gaal iyo mid Muslim xitaa maaha. Mideeda kale, Dayax Dalnuurshe dhaqan waxaan ka dareemayaa dumareed inuu horta yani caadaysanayo mar mar kasii dambeyso, waayo soo tacajab ma laha in Dayax Dalnuurshe uu leeyahay block baa issaarnay. Bal CK, imagine how uu u garnaqsanaya, fiiri qaabkuu yani ula hadlayo Daahir Calasow, uu garnaqsanaya. Wuxuu leeyahay ninkaas wixii dhacay uu meesha ka sheegay, weliba hadalka runtuu ka sheegay. Intii muuqaal lasoo bandhigay, qaabka isku dagaalay, qaabka wax u dhacay, kaamirada duubtay, dhalinyarada joogto waxay duubeen, wixii oo dhan markii lasoo bandhigay, CK qaabka wax u sheegay markuu liveka uu soo galay ayay kaamirooyinka dhan waxaa weeye ay sheegeen. Laakiin ninka loo yaqaano Dayax Dalnuurshe wuxuu noqday antaata caadiya. Gabar foodli had soo baxaysa, maaragtay, gabar foodli markay soo qaangaarayso, hormoonska ay ku badan yihiin, markay yani waxaa weeye soo hanaqaadayso, maxaa lagu yaqaanaa? Qofkii la hadlaba inay candhuuf ku tuftaa. Qofkii yani ay ka yara dareento xogo inuu yani ayada uusan typekeeda inaysan ahayn ay ka dareentaba, inay yani waxa weye isqabtaan oo kale iyo ay yani meel walbo yani waxa weye ku jaa'ifaysaa, ay yani qofkaasi hoos ka xariiqdaa, buugga madow yani waxa weye ku darsataa listiga, yani waxa weye dadka ay is leedahay yani qofkaas xitaa hadduu ka hormaado xitaa ha salaamin, hadduu yani meel walba xitaa isku artaan, xitaa waxa weye candhuufta madaxa yani waxa wejiga kaga sar. Dayax Dalnuurshe oo kale hadda la soo baxay, waayo ninkan waa youtuber, waxbuu falanqeeyaa, waxbuu yani waxa weye ninkan isaga ah marka ayada YouTubekiisa kusoo gudbiyaa. Dad badan baa waxaa jiro xitaa intay isqabteen kadibna heshiiyeen, kadibna yani waxa weeye xitaa qaarkood aysan heshiinin, laakiin ugu dambayn yani waxa weye uun ragga meel waa iska arkaa. Ninka hadda muxuu ahay CK, dhalinyaro fara badanoo waxaa weeye fanaaniin ah iyo tiktokero isqabteen baa jira, weliba uu YouTubekiisa kusoo karbaashay, yani waxay dhaheen xalaal calayk, way kasii socdeen. Laakiin Dayax Dalnuurshe qaabkuu u dhaqmay qaab xeer Muslim iyo xeer gaalo ma ahayn. Xalay waxay ahayd mid muujinayso Dayax Dalnuurshe inuu ahaa shaksi marka ayada yani waxaa weye ku qayla dhaaminayo lahaa aniga yani iyo CK laba qofoo waxaan ahayn isdagaashay, blockna issaarnay. War blocktan balay la issaarayo, nin ragga haddaa isqabataan oo weliba ninkii intuu isgartay uu adig kuu yimaaday, maxaa la rabaa inaad samayso? Waxaa la doonayaa qofkan inaad yani markaa ayada gartii aad yani aad ku haysatay aad u sheegataa ninka ragga ah. Laakiin inaad intaad sheex intaad caag kasoo buuxsataa aad ninka ragga waxaa weye aad rabto inaad ku qubto, hadda ninka iskama istaagnaanayo. Dayax Dalnuurshe dhaawac walboo gaaray waa miduu asaga isgaarsiiye. Horta wax walboo xalay soo gaaray iyo dhibaato walbo markaa ayada ninkaa isaga xalay qabsatay waa mid aan dhihi karo Dayax isagaa sabab u ahaa, waana wax yacni waxaa weeye kulli aan dhihi karo Dayax Dalnuurshe inuu yacni qaabkaas uu bedelaa way wanaagsan tahay, qaabku u dhaqmay.
Qaabkuu xalay soo bandhigay qaab wanaagsan ma ahayn. Dayax Dalnuurshe markaa mar ka dambeyso waxay sii noqonaysaa in bulshadiina uu yacni waxaa weeye dignitygii, sharaftii iyo ixtiraamkii uu ku dhex lahaa inuu luminayo. Caadiyan caadi u luminaa. Hadda xalay intaan arkaya Dayax Dalnuurshe cid taageerayso ma jirin, kulli sii kale loo safnaa. Waayo, waa maxay? Dadka caanka xitaa. Waa maxay sababtu? Waa maxay sababta? Waxay tahay Dayax Dalnuurshe inuu noqday shaksi waxaa weeye marka ayada dadku ay wada naceen. Dadka inay ku nacaan nama wanaagsano. Ilahi subxana wataala dadka nama nacsiiyo. War muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xiga kulan doon, muuqaalka meel noo gaarsiiyo.